الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan, mayrada, agaasimayaasha guud, dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka xigaa, kolley waxaynu u joognaa waa munaasibad ka mid ah sunnaha dowladda oo ah xil wareejin aynu maanta sii sagootiyeyno agaasimaheenii hore, agaasime Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiidhe, soona dhoweynayno agaasimaha cusub, Maxamed Suldaan Aadan Yuusuf. Waa sunne qof kastoo mas-uuli oo jira sunnaha wuu marayaa. Marka Cabdillahi waxaan leenahay, Ilahay waxaanu kaaga rajaynaynaa cawl khayr badan iyo meeshan aad joogto meel ka sarraysa inaad gaadho. Maxamuudna waxaan leenahay soo dhowow. Kale waxaad ka mid tahay laga bilaabo maanta shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Waxaan jecelahay soo dhoweynta inaan ku raacino ducada inuu Ilaahay kugu xil tiro xilka iyo mas-uuliyadda lagu igmaday. Waana qalin la qoray maalintaad uurka hooyadaa ku jirtay 120 cisho. Waxaan rajaynayaa wax wanaagsan iyo inaad kaga tagto maalintaad ka tegi doonto wasaaradda qiimeyn iyo sharaf aada ummadda dhexdeeda ku leedahay. Haddaan ku noqdo Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiidhe, sidaa hore loo sheegay, 10 bilood baan wada joognay. Hal maalin iskumaanu khilaafin shaqada dowladnimo. Waxa uu ahaa nin soo shaqeeyey, anuguna waxay ahayd xilkii afraad ee aan u qabto qarankan ayaan hayay. Marka runtii waxaan qirayaa inuu ahaa Cabdilaahi hogaamiye iyo nin dul iyo dulqaad badan u leh, isla markaana ku hal adag shaqadiisa, wakti kastay ku qaadanayso inay shaqadiisaasi dhammaato. Taasi waxay qofka u samaysaa sharaf. Shaqadu waa sharaf, qofka hagaajiyaana wuxuu kala kulmaa uun sharaf buu kala kulmaa. Marka intaa loo qiray, aniguna Ilaahay hortii waxaan u qirayaa inuu ahaa ninkaasi nin shaqadiisa iyo dad iskuwad iyo hogaamin intaba lahaa. Waxaa kaloo aan kolley sheegayaa, si waafaqsan xeerkan xeer 72/2022, qodobka lixaad, qodobka 26aad farqadiisa toddobaad, agaasime guud hadduu ka tago shaqada isagoo beri ka ah laba shay, ninkaasi inaanu wax dembiya gelin, isla markaana aan lagu shaqada lagaga fadhiisin xilgudasho la'aan, wuxuu ka mid noqonayaa shaqaalaha hay-adda shaqaalaha. Wuxuu qaadanayaa mushahaarkiisii iyo gunadiisii oo laga jaray 50%. Marka Cabdilaahi kamuu tegin dowladdii iyo xukuumaddii iyo xisbigii iyo wasaaraddii intaba. Marka wuxuu ka mid yahay inaanu ninkaasi wax dembiya iyo xilgudasho la'aan haddaan shaqada uga tegin, wuxuu yahay shaqaale ka tirsan shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan hay-adda shaqaalaha dowladda. Marka Cabdilaahi wuu inoo nastay, insha Allah wixii waayo aragnimo iyo tale tusaalena waanu ku wareejin doonaa. Hal qodob baan jecelahay halkan inaan ka sheego maanto. Dadku waxay ku yidhahdeen, Cabdillaahi mar kasta sharciga talow maxaa ku sababay inuu sharciga eego? 2012kii een markaan ahaa wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxaa igu khasabtay inaan warqad u qoro maxkamadda sare Somaliland. Waa mamnuuc mas-uul dowladeed inuu maxkamad u qoro qoraal, in iyadu wax kuu soo qorto mooyaane. Laga bilaabo maalintaa waxaan ogaaday sharcigu inuu yahay buul, buulkana waxaa laga galaa dhaxanta iyo dabaysha. Marka haddaad sharciga aad eegi weydo, waxaa suurtagal noqonaya hogaamintaada inayna wax ka dhiman yihiin. Marka anaga iyo Maxamuud Xaaji Aadan Suldaan Aadan Soore waxaan ku wada shaqayn doonaa xeerka kala xadaynta xukuumadda iyo laamaha dowladda, xeer 71/2015-ka, qodobkiisa 25aad oo ah xilka iyo waajibaadka agaasimaha guud uu ku qoran yahay, oo ka kooban 28 article, 28 article. Waxaa kaloo wasiirka inta badan xilkiisa iyo waajibaadkiisa lagu ku qoran yahay Qodobka 22aad ee xeerka xeer 71 2015-ka. Markaa wasiirku xilkiisu waa hogaamin guud, hogaaminta guud iyo siyaasadda wasaaradda. Isagu ma lahaa shaqo maalmeedka. Agaasimaha guud waa head of staffka, isagaa ugu sarreeya shaqaalaha iyo shaqada. Waxaynu iminka siduu sheegay agaasimaha guud aynu leenahay, anu waxaan leeyahay hogaaminta guud inaan dejiyo siyaasadaha, xeerarka, halbeegyada iyo habraacyada lagu dhaqaayo wasaaradda iyo guud ahaanba qaranka, wixii xilka waajibaadka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka, oo ku qoran qodobka 34aad ee xeer 71 iyo qodobka 30aad ee xeer madaxweyne 01 2018-ka. Intaa haddaynu isla fahanno, mas-uul kastaana uu fahmo, u malayn maayo mas-uuliyad iyo xilal iyo iska horimaad mas-uuliyiinta wasaaradda inuu imanayo. Marka waxaan ku guulaystay wasaaraddii hore ee gaadiidka iyo horumarinta jidadka, uu ahaa agaasimo guud Cumar Cabdilaahi, inaanan maalin iska hor imanin. Sidoo kale waxaa kaloo isaguna agaasimaha guud ee isaguna Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiidhe, 10-kaa bilood hal maalin wasaaradda wax mashaakiloo ka yimid may jirin. Waxaa kaloo isii dheer inanka abtibaan u ahay Maxamuud Suldaan Aadan, taasina waxa weeyaan waa mas-uuliyad kale oo iisii raacda. Markaa dhammaantii soo dhawo baan ku leeyahay. Cabdillaahina waxaan leeyahay, Cabdillahi, Ilahi waxaan kaaga rajaynaya halkaa halka sarraysa. Waxaan qirayaa mar labaad, Cabdillaahi halkan ugamuu tegin xilgudasho la'aan iyo dembi uu ka galay qaranka iyo wasaaradda midnaba, laakiin calafkiisun baa ka dhammaaday. Waxaan se u rajaynayaa halkaa halka sarraysa insha Allahu Ilaahay inuu Ilaahay nagu kulmiyo. Waanan jecelahay inaan idiin mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaad. Muddo ka badan 4 saacadood baynu u fadhinay Cabdillaahi sidii inu sagootino. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waan idiin mahad celinayaa. Waxaan jecelahay xafladda intii ka hadhay baan ku wareejin doonaa xidhiiryaha barnaamijka. Kusoo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.